Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan, oo maalinimo Khamiista, bisha Oktoobarna waa 24, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Jabuuti oo walaac xoogan ka muujisay tallaabo u qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa xoguhu tilmaamaya inuu la wadaagay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay walaac ku abuurtay tallaabo uu qaaday. Haddaba maxay tahay tallaabada uu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud ee Jabuuti markaasi walaaca ku abuurtay, iyadoo ay xoguhu tilmaamayaan in guud ahaanba labada wadan ay wadada ku kala leexan doonaan kadib markaasi dhowr sano oo ay soo wada socdeen? Haddaba maxaa xilliga markaas soo kordhay ayaan eegi doonaa, xilli markaasi ay halkaa ka arkayso Somaliland fursad weyn oo xilliga markaasi hortaala, iyo weliba qaar ka mid a magaalooyinka Somaliland oo laga joojiyey ololihii doorashada xaalad amni awgeed. Magaalooyinkaasi ayaan eegi doonaa iyo weliba sababta markaasi xilligan looga joojiyey guud ahaan ololihii doorashada ee ka dhici lahaa. Waxaa dhinaca kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha dalka Turkiga kadib weerarkii xooganaa ee ka dhacay dalkiisa, xilli Erdogan markaasi uu ku hanjabay islamarkaana uu guud ahaanba ku dhaartay in ay qaadi doonaan weerar argosia. Haddaba ay ka argoosan doonaan ayaan eegi doonaa guud ahaanba iyo weerarka ay qaadi doonaan Turkigu nooca uu noqon doono, xilli maanta markaa ay isu soo baxayaan oo ay mudaharaad weyn dhigayaan Soomaalida ku dhaqan wadanka Kenya iyo weliba gaar ahaan magaalada Nairobi. Wadooyinka magaalada Nairobi ayaa markaasi saacado kadib la filayaa inay Soomaalidu soo buuxdhaafiyaan kadib dilkii foosha xumaa ee loo geystay saddex dumar ah oo isku qoysa, ama hooye iyo markaasi laba gabdhood oo ay dhashay, oo guud ahaanba fal aada u liita lagula kacay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa guud ahaanba xogaha soo baxay ay sheegayaan in walaac xoogan markaasi uu xilligan soo kala dhexgalay dowladaha Soomaaliya iyo weliba wadanka Jabuuti. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday dalka Jabuuti ayaa la tilmaamay markaasi in Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu la wadaagay walaaca markaasi ay qabto dowladda dalkaasi Jabuuti, sidaan ku helnay markaasi ila wareedyo xog ogaala. Cabashadan ayaa la xidhiidha walaaca Jabuuti ay ka qabto xiriirka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Asiyaas Afwerki. Xasan Sheekh ayaa taniyo markii la doortay May 2022-kii wuxuu saaxiib markaasi aada u dhow uu ka dhigtay Afwerki, isagoo dalka Eritrea booqday muddadaasi ilaa iyo 8 jeer, taasi oo markaasi waa tii ugu badnayd ee uu sameeyey madaxweyne Soomaali ah muddo markaasi aada u badan oo ay Soomaaliya iyo markaasi Eritrea saaxiib aan joogto ah ay ahaayeen. Waxaa dhinaca kale guud ahaanba la tilmaamay in waxa ugu weynaa ee dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale iyo weliba dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu hogaaminayo ay ku kala tageen inay ahayd markaasi xiriirka aadka u adag ee markaasi dowladdaasi la yeelatay wadanka Eritrea. Dowladdaas oo lagu tilmaamay markaasi inay ahayd dowladdii xiriirkii ugu fiicnaa markaasi la yeelatay wadanka Eritrea. Taas ayaa la tilmaamay markaasi in Ismaaciil Cumar Geelle iyo weliba Farmaajo oo ugu dambeyn markaasi iyagoo dagaalamaya kala tegay, waxyaabaha ay ku dagaalameen iyo halka ay iskala qaadeen inay ahayd halkaasi ayaa xogaha haatan la helaya ay sheegayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dhabbihii ayuu cagta saaray uu Farmaajo hayay, wuuba kasii dheereeyey oo markaa isagu wuuba kasii darayba. Taasi ayaa keentay ee laleeyahay markaasi in Ismaaciil Cumar Geelle uu xilligan markaasi la wadaago Xasan Sheekh Maxamuud tallaabada uu qaaday inay tahay mid aanan xilligan habbooneyn, walow xogaha qaarna ay tilmaamayaan in uu ka wareystay markaasi waxa uu kasoo yidhi Ismaaciil Cumar Geelle. Waxa uu horey markaasi erge ahaan ugu diray ayaa laleeyahay markaasi Xasan Sheekh Maxamuud inuu la hadlaa Isaias Afwerki si markaasi ay uga wada hadlaan xaalad jirta iyo weliba guud ahaan maxaabiis laga hayo dalka Jabuuti iyo dhul markaasi Jabuuti ay ku sheeganaysa dhanka wadanka Eritrea. Si arrimahaasi looga wada hadlo ayaa Xasan Sheekh Maxamuud erge ahaan loo diray ayaa laleeyahay oo Isaias Afwerki bal inuu la hadlo, maadaama saaxiib markaasi aada u dhow uu leeyahay. Warku waxay tilmaamayaan inuusan natiijo fiican kala soo laabanin Xasan Sheekh Maxamuud markaasi dhanka Isaias Afwerki, taasina ay keentay in madaxweynaha dalka Jabuuti markaasi Ismaaciil Cumar Geelle uu walaacaasi guud ahaanba ka muujiyay. Sidoo kale waxa uu markaasi Ismaaciil Cumar Geelle ka walaacsan yahay ciidamada wadanka Eritrea ee Soomaaliya gudaheeda la keenayo iyo kuwii Jabuuti oo halkaasi la geynayo, sida markaasi la isku fahmi doono iyo guud ahaanba in waraabe iyo ari markaasi laysku dhex sii deynayo ayuu u arkaya markaa Ismaaciil Cumar Geelle oo xaaladdu markaasi ay xumaan karayso. Dowladaha Jabuuti iyo Eritrea waxaa ka dhexeeyay dagaal markaasi iyo weliba colaad raagtay oo guud ahaanba muddo soo taxnayd. Labada dhinacna waxaa dhex yaala markaasi dhul ay isku hayaan oo guud ahaan dhowr jeer ay ku dagaalameen. Maxaabiis badan ayay labada dhinac si kala hayaan, balse waxa ay wararku tilmaamayaan inay badan yihiin dhanka guud ahaanba wadanka Jabuuti maxaabiista laga haysto.
Oo xitaa ay ku jiraan markaasi saraakiil ciidan. Taniyo markii Xasan Sheekh xilka uu la wareegay, siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay keeneen jahawareer ku yimid xiriirka caalamiga ah ee Soomaaliya la leedahay wadamada gobolka, iyadoo xiriirka cusub uu markaasi uu guud ahaanba keenay in ay wadamada qaar walaacaan, qaarna markaasi ay xilligan guud ahaanba ku kala tageenba masraxa siyaasadda, oo dowladda Itoobiya ay markaasi ka mid tahay. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu halkudhigiisu uu ahaa Soomaali markaasi heshiisa, dunidana heshiis la ah, ayaa ilaa iyo haatan markaasi ay muuqataa in arrinkii uunan suurtagal noqonin, maadaama guud ahaanba Soomaalidii dhexdeedina ilaa iyo haatan heshiiskeedu uu aada u liito oo aan heshiis bayna ahayn, oo waxaa maqan guud ahaan maamulkii Puntland. Jubbaland haatan dhinacayay u booday, sidoo kalena Somaliland oo ay wada hadli jireen dowladihii hore, iyaduna haatan meeshii hore meel ka fog ayay markaasi tagtay. Haddaba Soomaalidu haatan heshiis maha, Jabuutina waa ay walaacday oo iyaduna dhinacaya markaasi xilligan ay rabtaa inay u leexato. Guud ahaan wax walba markaasi waxay u muuqdaan inay cagsiga aadeen. Dhinaca kale, siyaasadda arrimaha dibaddana nin aan aqoon badan u lahayn ayuu u dhiibay ayaa laleeyahay. Marka waa sida lagu eedeynayo guud ahaanba markaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi. Guud ahaan arrimahaasi kala duwan ayaa wararku ay tilmaamayaan inay yihiin kuwo markaasi xilligan Xasan Sheekh Maxamuud guud ahaan cidhiidhi kasii dhigaya in xaaladaasi uu galo. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan weerarka markaasi xoogan ee dalkiisa ka dhacay. Waxaan ogayaa in Turkiga weerar xoogan markaasi shalay qabsaday, dadna ay ku dhinteen, sidoo kalena la tilmaamay inuu ahaa mid kamid a weeraradii ugu xooganaa ee markaasi ka dhaca dalkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa tilmaamay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay la qaybsanayaan xanuunka iyo murugada shacabka markaasi wadanka Turkiga, isagoo Eebe uga rajeeyay markaasi caafimaad deg dega dadkii ay dhaawacyadu kasoo gaadheen weerarkaasi bahalnimada ahaa ee ka dhacay xarunta warshadda ee markaasi Ankara. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka iyo dowladda Turkiga markaasi ku adkeeyey inay midoobaan sidii ay uga hortegi lahaayeen markaasi dhacdooyinka noocan oo kale ah, waxaana uu Alla uga baryay markaasi muwaadiniinta Turkiga ee ku naf waayey qaraxaasi in ay guud ahaanba loo boogadhayo. Dhinaca kale, madaxweynaha wadanka Turkiguna waxa uu isaguna guud ahaanba markaasi ku dhaartay ama uu xoojiyey inay qaadi doonaan weerar argosia oo kuwii markaasi falkaa ku kacay, waa siduu hadalka u dhigay, inay ka argoosan doonaan oo ay ciqaab adag markaasi ay marsiin doonaan. Waxaa sidoo kale Somaliland dhankeeda haddaan u leexano, waxaa la joojiyey markaasi ololihii doorashada ee ka dhici lahaa degmada Ceel Afweyn, halkaasi oo muddooyinkii dambe markaasi xiisad dhanka qabiilada ay ka taagnayd. Ayaa guddiga doorashooyinka Somaliland waxay mamnuuceen in guud ahaanba Ceel Afweyn markaasi lagu qabto doorashada ama ololaha doorashada markaasi ee Somaliland. Waxaana guddiga doorashooyinku ay sheegeen in xilligan aysan suurtagal ka ahayn, maadaama xaalad aada u kacsan oo markaasi dhanka qabiilka ah ay ka jirto magaaladaasi, inaan wax ololo doorasho ah markaasi aanay ka dhicin, doorashada uun sanduuqdeeda markaasi la geyn doono. Ceel Afweyn waa meel muddo dheer markaasi ay Somaliland lasoo tacaalaysay ama lasoo daaladhacaysay bal in markaasi nabad waarta laga gaadho magaaladaasi iyo weliba inta ku hareereysan, oo guud ahaan dagaalo aada u ba'ani ay ku dhex marayeen guud ahaan jiifooyinka halkaasi wada degaa. Maanta magaalada Nairobi, caasimadda wadanka Kenya, waxaa ka dhici doona guud ahaanba mudaharaad aada u weyn oo Soomaalidu ay dhigi doonto, waxaana loo malaynaya markaasi uu noqon doono mudaharaadkii ugu weynaa ee Soomaaliya ay ka dhigto markaasi magaalada Nairobi. Xaafadda Islii ee ay ku badan yihiin Soomaalidu ayaa loo ballamay in guud ahaanba la isugu imaado, waxaana arrinkani guud ahaanba markaa iclaamiyey oo horboodaya xildhibaanka markaasi laga soo doorto degmada Kamukunji ee Islii, Yuusuf markaasi Xasan, oo isagu sheegay in ay ka dhiidhi doonaan oo ay ka markaasi guud ahaanba ka hadli doonaan falkii waxashnimada ahaa ee aadka u liitay ee lagula kacay markaasi qoys Soomaaliyeed oo magaalada Nairobi deganaa, gaar ahaan xaafadda Islii deganaa, oo hooyo iyo markaasi laba gabdhood oo ay dhashay lagu xasuuqay oo markaasi xun markaasi loo dilay. Waxaana Soomaalidu ay rabtaa markaasi inay cod dheer ugu sheegto dowladda dalka Kenya inay ka rabto ciddii falkaasi geysatay in banaanka lasoo dhigo oo guud ahaan markaasi lasoo qabto. Haddii kale dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan markaasi magaalada Nairobi in guud ahaanba ay xaalad cabsi ah geli karayaan marka la eego siday markaasi ay wax u dhaceen oo markaasi qaab aada looga argagaxa ahaa. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.